Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa muwjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood, barta internetka ee bbcbaydhabo.com. Saacadduna waa 7dii subaxnimo.
Sanad wanaagsan idil ahaantiiba. Waa 1da bisha koowaad 2019. Barnaamijka subaxnimo waxaa si wada jir ah idinkula socodsiinaya anigoo Colaad ah iyo saaxiibkay Cabdikhadar Xalane Axmed.
Waxyaabaha barnaamijka subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah agaasimaha BBC Baydhabo oo waraysi gaar ah dhinacyo badan taabanaya la yeelanay ayaa dhegaystayaashana sida tan u sheegay.
Waliba ka hadalaanay maay mahatirba gordaan, maay mahatirba ka hadalaan keliya wararkan lanki daawade daawadi mar mahatire ka bahay, mar maaya ka bahay, mar mahatire ka bahay mis arnaha medley koy mayle ka tabiya ilan Soomaaliyana.
Qodobada kale ee maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah.
Si soo carara meesha markii imaada go'ba ma laha.
Go'ba ma lahan, go'giisa mar hore
waa la qaatay, isaga la dhacayba, isaga naftiisa la dhacay.
Asaga naftiisa la dhacay, wax dhaco dhacay, laakiin asaga waa la dhacay.
Waa la dhacay.
Waan gartay.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan daqiiqadaha soo socda.
Balse intaa oo dhan waxaa ka horeeya wararka dunida iyo Xasan Ibraahim Xasan Turkiya.
Mahadsanid. Dalka Indonesia tsunami ka dhashay qarax foolkaano ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof, dad kor u dhaafaya, sida ay sheegtay hay-adda maareynta iyo masiibooyinka dalkaasi. Mawjado tsunami ayaa ku dhuftay xeebaha Sunda maalmihii lasoo dhaafay, waxaana mawjadaha hoose ay haaqeen 100 qori xeelo iyo kooxdada oo ay ka qayb galaysay xaflad ka socota meel xeebeed. Hay-adda maareynta iyo masiibooyinka Indonesia ayaa sheegtay in in ka badan 800 oo qof dad ka badan ay ku dhaawacmeen. Tirada dhimashada ayaa laga sii cabsi qaba in ay sii kordhi doonto. Wararka ka imaanaya caasimada Kigali ee wadanka Rwanda ayaa sheegaya haweeney u dhalatay wadankaasi in ay badbaadisay 100 ruux oo ayna ku badbaadisay hub la-aan. Sababtaasi ayaa la sheegay in haweeneydaasi ay ahayd naag saaxirley, waana ilaa iyo hadda gurigeed ayaa ku xareeraysan dad middo sita. Ugu dambeyntii, kabashada shaaha kulul iyo wax cunista inta u dhexeysa cuntooyinka waaweyn ayaa kordhinaya baloolka iyo jajabka ilkaha. Daraasad arrinta ku saabsan waxay ka soo baxday saynisyanin Britain u dhashay, kuwaas oo sheegay inaysan ahayn wax cunista ay tahay sida loo cuno oo muhiim ah, saameyna ku yeelan karto ilkaha qofka. Warkii dunidu waa naga inta.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Ibraahim Cabdi Xasan Turkiya. Barnaamijkeena subaxnimo inta aanan u gudagelin, marka hore.
Qodobka ugu horeeya saaka, iyadoo BBC Baydhabo ay soo kordhin doonto barnaamijyo badan, ayaa waxaa waraysi gaar ah la yeelanay agaasimaha BBC Baydhabo Xuseen Cabdi Axmed Xuseen Arlaadi oo waraysi gaar ah la yeeshay Cabdikhadar Xalane Axmed.
Agaasime, sidaynu ogsina BBC Baydhabo geeg way baahan dabaaldegahaytee 2 sano guuradaha ku wareegatay xilligii la aasaasi. Way is ere kore doorka lanku baahanaay ha ku bati.
Maxsanta Cabdiqadar, way soo kor BBC Baydhabo doorka lanku baahanahay kabati. Horta BBC Baydhabo wali aas aasnay 1da January 2017. Sababaha un aas aasnin waliba haytay marka un joogi un fiirini afki maaga oo liidid oo TV afki maaga si toos aan ku bahun un lahayn. Marka un fiirini waliba saarnay kuwa misamaytana BBC Baydhabo oo ku bahaw afka maaga. Markaas wali go'aansanay intii una samayn meel la rahayo BBC Baydhabo.
Okay, agaasime, wayba jartee dad qaar oo hana weydiiyahayaan su'aalahaas oo ah keliya ima isiina siinku daabadama ee bara bulshada jarte meel kaleysi wararkaasi siinka tuubiyahaytan ma wuu jawaab lahayd su'aalasi?
Su'aalahaas waliba aan ku jawaabay un horta wali lana page lana baraa bulshada sida Facebook iyo YouTube. Tan kale waliba waa miliin horta un meel rahayo TV oo ku bahaw BBC Baydhabo. Ilan may weli waliba haynay dhalinyaro sionis abaabuli oo horumari fadaayaan afsho maayo.
Okay, agaasime, dad qaar oo mayba jarana ilaa iyo hadda maskaxdiyo iyo ku wareegdahayta BBC Baydhabo sababtiyan ka bahayta meet may maxaa tiri?
Sababtanka bahayt waliba waa horta un waliba ana Soomaali, gaar ahaan waliba ka ana Raxweyn. Waliba ka hadalaanay maay mahatir ba gordaan, maay mahatir ba ka hadalaan. Keliya wararkan lanki daawadi daawadi mar mahatire ka bahay, mar maaya ka bahay, mar mahatire ka bahay. Mis arnaha medley koy mayle ka tabiya ilan Soomaali ana.
Okay, wayba jartee BBC Baydhabo inayaha kordhii doonta barnaamijyo badan, barnaamijyadaas oo ku mid ah barnaamij lanka magadari Kobcii Maskaxda, barnaamijyadaas oo qiibtisan koraytibigeeka baha doonan. Barnaamijyadaas wala iyo ku saabsan yihiin may ku mid ah?
Mahadsanta Abdigadar, barnaamijyadaas wala iyo ku saabsan yihiin waliba waa barnaamij la araw Kobci Maskaxdaada, yoonayto barnaamijyo badan oo isdhexgal bulshada ah, barnaamijyo badan hada wedna insha Allah isin barari doontaan haddii misinka hor dhii doon insha Allah.
Okay, ugu dambeyntii dhegeystayaalka iyo daawadayaalka mahinka baaqi lahayd?
Dhegeystayaalka iyo daawadayaalka waliba aan ku baagan lahaayay BBC Baydhabo horto argaytan meeli un haka aas aasni email haddii un run isku mid ma ah. Mayb waa horta qof fuleeb wala isku day horta eerka isleeyay deere. Mayb waa alxamdulillah un hadde barnaamijyo dhowr ah saarni kumanaan eh is arag korna meel raayo is.
Okay.
Waa tahay ee daawade, weligaa ma maqashay tuug rabay inuu wax dhaco oo asigaba la dhacay? Aan idinkaga dhex baxo Cabdikhadar iyo mid ka mid ah dhegaystayaasheena.
Mahadsanid Qadarow, waxaan idin hayaa sheeko aad u cajiib badan oo aad u qosol badan. Sheekadaas oo u dhacaysa sida tan. Laba wiil oo walaalo ah ee isku qol wada jiifaan ayaa waxaa u soo dhacay tuug. Tuuggaas ayaa sitay go'. Tuugga markuu qolka soo galay, labadii qof oo jiifa agtooda ayuu go'ii uu sitay ayuu dhigtay marka.
Agtooduu dhigtay?
Agtooda ayuu dhigtay.
Haye.
Kadibna wuxuu aaday qolkii ayuu sii aaday si uu qolkaasi u soo baarto.
Haye.
Labadii qof oo jiifeen marka mid wuu hurdayaa, midna waa soo jeedaa.
Mid wuu hurdaaya, midna wuu soo Haye.
Mid waa soo jeedaa. Kii soo jeeday waa soo kacay, go'i ayuu soo qaatay marka.
Mid ka mid ah go'ayuu soo qaatay.
Soo qaatay, hoostiis ayuu gashtay marka.
Haye.
Midna waa isku hurdaaya.
Midna waa isku hurdaaya, midna waa soo jeedaa.
Haa.
Waan gartay.
Kadibna kii hurda ayaa soo kacay marka.
Haye.
Markuu soo kacay, qajab qajab iyo wax ayuu maqlay marka.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay, ma taqaanaa?
Ahee.
War hibelow, war qajab qajab ayaa yerisay, qolka tuug ayaa soo galay, kacni oo leh.
Haye.
Midkan jiifa sheekada waa la socdaya.
Haye.
Markaas wuxuu ugu jawaabay, war waad waalan tahay, tuug ma jireen, naga seexo dhahay marka.
Midkuu hurdaa wuxuu leeyahay qolka tuugku ma jira ee naga Haye.
Naga seexani, waad waalan tahay. Kadib tuugii marka sheekada ayuu maqlay, labada qof oo hadalka isku celcelinaya ayuu maqlay marka.
Waan gartay.
Dhegta ayuu taagay marka, waa soo cararay marka.
Wuu soo cararay marka.
Go'iisa inuu qaato oo hore u sii cararaa rabo marka.
Waan gartay.
Si soo cararay meesha markii imaaday, go'ba ma laha.
Go'ba ma lahan, go'giisa mar hore
Waa la qaatay, isaga la dhacayba, isaga naftiisa la dhacay.
Asaga naftiisa la inuu wax dhaco dhacay, laakiin asaga waa la dhacay.
Waa la dhacay marka.
Waan gartay.
Kadib marka wuxuu dhahay, ma taqaanaa?
Hee.
Ilanka hortiisa intuu istaagay ayaa marka sheekada ayaa la socday marka labadii qof oo sheekada isku celinayo, qofka tuug ayuu soo maya beenta wixii maqlay marka.
Ehe. Asaga buu yaaban yahay.
Waa yaaban yahay, yaabanaya
ilaa go'giisa uu maqan yahay. Asaaba la dhacay.
Asaga la dhacay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay, ma taqaanaa?
Hee.
Ilanka hortiisa intuu istaagay, war qolka hadduusan tuug ku jirin, go' ayaa qaateen marka.
Ehe. Ehe. Hadduusan tuugu jirin Go'ga yaa qaatay.
qolka, go' ayaa qaatay. Kadibna wuxuu sameeyey, ma taqaanaa? Waa sii cararay marka, yaabana ayaa ku shiday naftiisa.
Dee Cabdiqadarow, waxaa hore loo yidhi nin geedgeli jiray geed looma gala eh. Sheekadani maxaad ka leedahay?
Wallaahi horta colaadoo sheekadani aad baan ula dhacay. Marka sheekaba sheekaa lagu keena, moogtahay? Marka waxaan soo xasuustay sheeka hadda kor dhacday oo tuug dhacay nin waalan, ninkii waalanana axsan sameeyey. Marka sheekadani way dheer tahayoo horey uma sii dhaadhacaayo, colaad.
Oo tuug dhacay nin waalan.
Ehee.
Ninkii waalanaan asxaan sameeyey.
Aad iyo aad.
War bal tan oo kale.
Anoo doociyo dareen deelqa fidilkii ka leexday, dulqadanigoo xambartay, maxaa dembi u sameeyey dacwaysane laygu sheegay? Maxaa dembi u sameeyey dacwaysane laygu sheegay? Anoo doociyo dareen deelqa fidilkii ka leexday, dulqadanigoo xambartay, maxaa dembi u sameeyey dacwaysane laygu sheegay? Maxaa dembi u sameeyey dacwaysane laygu sheegay? Jacaylka distoor la'aanta, damiin iyo xeer yaraanta, haddana damuhu ka doodin dadkeena intii u laayay, aya dusha sare ku qaadan, weliba diyaadiisa dhiibay. Aya dusha sare ku qaadan, weliba diyaadiisa dhiibay.
Saaxiib, ka waran haddaad maqli jirtay sharcigii dalka waa la loolay, dastuurkii waddankana waa lagu tuntay? Marka ma lays odhan karaa dastuurkii jacaylka waa la loolay?
Dee Cabdiqadar, horta waa lays odhan karaa dastuurkii jacaylka waa la loolay.
Haye.
Dee gobollada qaar baana laga loolay.
Jacaylka distoor la'aanta, damiin iyo xeer yaraanta, haddana damuhu ka doodin dadkeena intii u laayay, aya dusha sare ku qaadan, weliba diyaadiisa dhiibay. Aya dusha sare ku qaadan, weliba diyaadiisa dhiibay.
Waa hagaag, saaxiib yaal, barnaamijkeena subaxnimo waxaa inoo soo saaray Mukhtaar Isaaq Amiin, waxaana inoo farsamaynayay Cabdishakuur Cabdinuur Shakraboy. Sidaas iyo nabaday.